Ma garat?
Samafalow.
Bacbac bacbac.
Ninkan markii lacagtii hooyadii uu ka cunay waan garanayaa.
Maya, waxaad wax ka weydiisaa, eeg eeg eeg, Cabdisalaan, waxaad wax ka weydiisaa qadiyadda Soomaaliya uu
Waxaan miyaan uga degaa dee? Haye, meeshayda wax wareedhe, anigu personal attack ala hadli maayo. Bal waaye weliyaa tee haddaad halkan wax u soo fadhiisato.
Bal inaad Cabdisalaano u sheegto inaad Waraysigaasaan u fadhiisanayaa walaal, u sidaa u sheeg inaad ilaah ba ku dhahay.
Bal topic ka hadal. Bal topic ka
Aa, u sii daynaa, sii daa.
Samafalow.
Waaye, soo dhowo Samafalow, soo dhowo.
Su-aalaha ku weydiinayo hal caya kuma daray.
Sii daa.
Wixii eg faamiliye iyo personal attack ka tago.
Waxaas ma jiraan, Personal attack ma
Haddaad nin weriyaa tahay, diyaar baan ku hay inaad wax weydiiso, adna waan ku weydiinayaa. Soco.
Ma jiro personal attack, ma jiro, soco.
Waaye, go ahead.
Number one, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeye, qofka ibni aadanka ahi laba shay buu wax u sameeyaa. Waa inay lacagi meel ka soo gelayso oo waxa lacag ku helayo, iyo inuu qofkaasi ay qadiyad ka tahay gooniya oo isagu wuxuu aaminsan yahoo uu ku dhashay ay tahay.
Alla, waa kan Kariim Cali baa ii soo qoray, waa reer Shidoon, waa noocyadii. Bal ka waran oo muxuu isu qarinayaa waxani? Kareebo muxuu isu qarinayaa waxaan weyne milaa baan kugu dhaariyay.
Mood kalo hadalka dhegeyso.
Eedda waa ahaay, ka fadhiiso. Soodigii yidhi baa
Hadalka ninkan adigu su'aalaha ninkan anagu waanu soo qabsanay saddex shan
Maya, inama waxaan ku reer Hargeysa baa ii soo qoray, aan ku kalsoonahay oo weliba Sacad Muuse ah oo aan isgarayne. Soco.
Waa ninka anaa awlaadul caasimaad ku lahaa.
Qabiilkaagunbaa halkaa lagu soo qoray, ceeb maahe. Haye, soco.
Waxaan ku weydiiyey
Topic ha bedelin, Samafalow.
Adiga oo uu kaa dhashay ila Qaalib oo le lacag maanta ku yarayn, adiga oo uu kaa dhashay Oomaar haddaad lacag doonayso, adiga oo uu kaa dhashay muxuu ahaa Dahabshiil, maxaa kugu soo candadowlay meel yar oo aanay waxba oolin?
Weli maan fahmin, maxaad uga jeedaa meelan waxba oolin? Halkeed u jeedaa?
Habe waxaan calankan aad sidato maxaa kugu candadowlay haddaad lacag ku helaysaa lagugu siinaya?
Waaye, maad mahadsan tahay. Horta calankaan sitaa waa kan. Calankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadada. Marka anigu markaan arkay inaan go'doon nahay 34 sannadood oo beena iyo riyo lagu nool yahay oo dadkani ay ku xidhan yihiin jeel bilaa daaqada ah oo aanay wax haddaba Soomaali weynta la duulinayaa hadday ceeb tahay adeer, ilaa aniga naqshadaadii hele Aqalka Cad ee Soomaaliya ninka haysta waa adeerkaa ina Xaashi. Adiga adeerkaa weeyaan. Anigu waa nin Sacad Muuse ah, laakiin adiga adeerkaa weeyaan, waad iga xigtaa. Xaaranaya markaas Soomaali weyn baanu dadkaanu ka sii horeynaynaa. Iyo khuraafaad ay niman SNM 91-kii dhigeen oo dadka lagu baaranayo ictiraafaan weligii iman.
Bes haddaba Haddaba
uu yahay. Sug, sug, abaaba su-aashaydii waad i weydiisay, anaa ku weydiinaya dee.
Maya, Su-aasha Dhegeyso.
Galmud.
Horta su-aasha aan ku weydiiyey.
Dee bal ninkana dhexdhexaadiya.
Eeg, su-aasha markaan ku weydiiyey.
Anu su-aashii waan kaaga jawaabay.
Anigu kuuma
Adiga su-aashayda qaado.
Waayo.
Nin.
Doonayaa sugdee had koob godobta arrinkaaga.
Sideeto dhiig lagu hoos daadinaya. Kuma
Kuma.
Waxa uu ninkan
Gobolladii
Dambeysay su'aal
dee taydiiba kamaa jawaabine.
Maya, anigu taadii waa kaaga jawaabay.
Bal iskaa ii fahamsiiya ninkan.
Soo dabad garan.
Anaa ku fahansinaya, wuxuu ku yidhi haddaad ii sheegto maanta Muqdisho u sheeg, misna wuxuu kuu sheegay maanta la ictiraafay.
Yaasiinow, Muqdisho nabad waxay noqonaysaa, waa imikana waa nabad, waa peace and love. Waa intiinaa mid Muqdisho jega idinkuma jiro. Anigu anigii bishii lixaad sanadkii hore joogay. Haddaad meeshaa doonto marto celi kulama hadlayso. Waa peace and love.
Aadan Yabaalna, Aadan Yabaal.
Soomaali weyne way israacaysaa. Dhegaysta.
Aadan Yabaalla.
Anigu waxaygu midda labaad, Soomaali oo United Nationka calanka kule, kursi kule, oo maanta waxaan ku yidhi maanta Khaatumo State ayaa waqooyi oo dhan laga xukumaa. Xataa caasimadii labaad ee Soomaaliya waxaa aan jirta Hargeysa waa laga soo raro, waxaa laga dhigay Khaatumo. Aniga igaa kula hadlayaa xildhibaannimada iminka waxaan kasii qaadanayaa Laascaanood. Marka waxaan idiin sheegayaa midnimadii waa tan Awdal State calan buluugay wada sitaan.
Haddaba i dhegaysatay.
Midnimadii way taagan tahay. Bal adigu ictiraafkaagan Isaaq laanow bishee iyo sanadkee iyo maalintee kadib 35 sano ii sheega.
Maalin horta qofku markaad siyaasi aad sheeganaysa leedahay anigu siyaasi baan ahay, su-aashayda qofka siyaasiga ah ee siyaasadda faaqida ee siyaasadda wax ka bartay inuu ambaba ka yaqaana uu ii jawaabi karaa. Anigu waxaan ku uri goorta ay Muqdisho nabad noqoto ayaan kuu sheegayaa. Aniguna goorta la ictiraafayo markaad ii sheegto goorta Muqdisho ay nabad noqonayso ayaan ana kuu sheegayaa goorta Somaliland la aqoonsanayo. Waa laba su'aal. Laba jawaabood. Ka bax haddaba.
Waa qiiqisku qariskaas.
May, anaa ku fahansinaya, anaa ku fahansinaya.
Soo daysa su-aashaada. Okay, su-aashaada kale soo daysa.
War waxbaa lagu hoos dhigay, hadalka lagu hoos dhigay ma ku saxaa? Hadalka lagu hoos maray.
Waxba hay sixin. Waxba aniga hay sixin.
War hadalka lagu hoos maray.
No, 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 adeer, waxba hay sixin dee. Maxaad igu saxaysaa aniga?
Samafalow.
Wuu sheegi kari waayey.
Waa dhaandhaan, oday dhaandhaan way kan.
Muqdisho Muqdisho iyo qiil kaluu samaystay inaanu ka jawaabi karin baan ogey.
Horta Sugdee, sugdee, tu kale eed kale.
Su-aashaada labaad soo daa.
Maya, maya, eed kale aad ii jeedisay oo ahayd Gobson iyo aad igu lifaaqday Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashigaad sheegayso ninkii ku xidhnaa buu ahaa tulbataariyada magaalada Hargeysa sanadkii 2000 halkaa lagu xidhay maalintii Ciidda xidhay.
Waa adeerkaa ruma weeye. Maxaad uga hadli weyday intaad samafaleer yanayso?
Ninka xidhay aabbahay baa ka mid ahaa, Ismaaciil Jirde Naciim ayaa ka mid ahaa ragga xidhay. Waxaa ka mid ahaa Cali Guuleed, waxaa ka mid ahaa Cumar Maxamediye, waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo aniga tolkaya. Walaalkii Gambiya, Allah u naxariistee, ka mid ahaa.
Iska ilo waxaas waa ninka aqalka cad haystaa.
Soo daba dee maya, horta isagu waa ka afkiisa ka sheegaya eele halkaasaa laygu xidhay turbataariyada. Markii uu yidhi, markii sugtay Horta may maqashaa?
Su-aashaada labaad soo daa. Waqti badan haynaga lumin.
Qofku meeshii uu tago isagay u taalla. Cabdi Xaashi halkaa uu joogo ee uu ku shaqaysto annagana lama soo geli karayo, cidna nama soo caayo, laakiin adigu sidii wax muuqaalo lagaa hayo ayaad soo caytantaa. Eeg.
Personal attack looma baahna.
Inaga personal attack, Cabdi walaal, haye.
Su-aashaada soo daa.
Waayo.
Su-aashaada labaad soo daa.
Su-aashayda labaad baa doonaya inaan kuu sheego.
Haye.
Su-aashayda labaad aan kuu sheegaya waxa weye, aan ku weydiinaya waxa weeye, Samafalow, waa su-aal adiga iyo xukuumaddii hore Muuse Biixi idin dhexaysa. Toddobaad garan.
Haye.
Samafalow, waxaan doonayaa inaan kuu sheego ugu horreyn oo su-aashaydu ay tahay inaan ku weydiiyo: Hargeysa maraad imanayso lagu soo dhaweeyey baa jirtay.
Haye.
Inaad aqoon-yahan tahay baad sheegatay oo dadka ku tiri aqoon-yahan baan ahay, wax idiin qabanaya oo wax la qabanaya.
Haye.
Mashruuc baad dowladda ka doonayso, mashruucii in laguu diiday caddaynteedii baan ku hayaa.
Waa run.
Waaye.
Soo haddamaad garan.
Waaye.
Marka ma Somaliland ma waxaad ugula collowday mashruucaa laguu diiday mise ideologygaagii baa isbedelay?
Waayo, aan arrintaa waxaan doonayaa inaad caddaynteeda keento. Mashruuca markii lai diiday caddayn baan kaaga fadhiyaa. Caddayn ma haysaa in lai diiday?
Haa, caddaynteedii meel walbay ku jirtaa.
Ma soo qaban kartaa? Mana maqashiin kartaa caddaynta?
Caddayntaadii, caddaynta waxaan keenayaa xataa mashruuca dadkii bixinayay baan halka kuu keenayaa anugu.
Maya, iska ilow been.
Maya, iska ilo waxay odhan.
Caddayn ma haysaa?
Mashruuc marka lagu diidayo dee si public inta loola soo istaago laguma sheegayo, laakiin mashruucii waxaan ku hayaa aad la timid ee aad xataa la timid sababahaad ugu cadhootay iminka aad markaad caytamayso aad u kala qaybiso xataa Makaahiil iyo Xuseen Abakor aad u kala qaado ayay taasi ay ku tusinaysaa ee ay tahay Muhiimadda waa kuu sheegay.
Muhiimadda. Kore munaafiqiinta ah ee makaahiilka necab ee jir xuntaa baad ku jirtaa. Iyo Nobel baraysyadii lay soo diray ee aan ku mutaystay wakaa magacayga ku dhex yaalla. Muuse Biixi Cabdi xiliimadii qof kale
Oo isagoo
Mar qura aniga Muuse Biixi Cabdi wuu nool yahay, xil iima diidin, nin kaloo xil ii diidayna ma jiro. Talabaad, Last 7dii sane u dambeeyey waxaaban ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, ahna la taliyaha dedemiska, ahna la taliyaha taraafikada, ahna xilal badan baan isku hay, ahna la taliyaha wasiirka, ahna iskuullada Somaliland ka jira oo dhan ninka tababara ee waxbara.
Haye.
Caddaynta yar daawo, ila waa adigan iska qeyliye aan ku siiyo. Ii kaadi, ii kaadi walaal, ii kaadi, caddayn baan ku tusay.
Caddaymaha
Waa TV-ga qarankee la dhan weeyaan, waa inanka haysteed wada taqaano, waa Isxaaq, waa caan TV-ga qaranka la dhan ninka haysta. Markii xilka lay magacaabay aan hore u yar qaado.
Sidii loo yareyn yahay. Odayaashada qiimaha iyo qaayaha leh meel wadafaha caalamka soo dhawaad.
Barnaamijkeena qiimo badan oo iyo samafale Macalin Jaamac Maxamuud Beegsi oo halka samafale magacaad ka garanaysaan. Jaamac waxa uu muddo dheer uu ku jiray arrimaha taakuleynta bulshada, isaga oo runtii Soomaalida eyga ay dhan samafaladiisa saaxiibkii waxaa wadanka Sweden.
Lama maqlay, lama maqlay, lama maqlay.
Codka hor qasaafalow, codkaa waa la yara gaaban.
Lama maqlayaa.
Codkaa yara wax yar gaaban waa kor yar.
Runtii
Haye, sug.
Karo waxqabadka aadka u ballaaran ee bulshada u hayo. Iminkana waxa ugu dambaysa in uu aad uga qayb qaato arrimaha
Unukaale, unuka. Unukaale.
Aamus.
Sidii loo
Aamude.
Somaliland. Waxaanu la taliyay uu yahay wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, ahna la taliyaha wasiirka, isla markaana ah macalin amaba teacher bara baabuurta iyo sharciyada iyo qaabka loo wado intaba. Dhowaana runtii wuxuu ku guuleystay magacaabistaas. Ugu horreyn aad baan kugu soo dhaweynayaa saaxiib Samafale Jaamac, telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhawey walaal Dalmar, baarak Allah.
Dhegeyso, dhegeyso haddaba.
Isug de. Isug.
Maya Dee maya, waan maqlaynaa.
Oh.
Maya, waan maqlaynaa.
May, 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 no, no.
Maya, waan maqalnay.
No, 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 no.
Dee may, waan maqalnay.
De maya, beentaada weriyaanahay baad leedahay.
Maya, waxaa ka bax.
Nin weriyaabaan ahay, been baad sheegaysaa adoo nin weyna.
Waxaa ka bax. Adaa been sheegaya imikadaa leeda.
Sug, sug.
Adaa imikadaa been sheegaya, Yesu.
Sug waraa.
2 bilood iyo badh.
Imikadaasaad been sheegaysaa, Yesu, oo anigana dhegeysta haddaba.
Sug, sug.
Dee ha dhamaysto Cabdi walaal, ha dhamaysto.
Sharciyadii Yurub aanu barnay iyo dowladda ilaaban.
Waxaan marka hore leeyahay macallimiinta.
Mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasaaradda.
Wasiirkii, wasiir ka mid a wasiiradii aan la shaqayn jiray, waa taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdi, ninkii Atash, waa taqaanay, Dhulbaante, oo ka hadlaya aniga oo 2 bilood iyo bar gudahood oo keliya soo saaray iskuullada hab European system. Anoo Yurub jooga halkan intaan barnaamijka suunka ii soo galaan ayaan 5000 dad ku dhow ka anajixiyey, oo weliba shahaadooyinka indhahaaga aad ku arki doontaa iyadoo halkan lagu qaadanayo. Iyo bal hadda intaa yarun baan ku maqashinaya wasiirka, dhegeyso. Ikaadi.
Gaadiidka dhammaantood ayaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa si guud.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa wasaaraddaadii oo isku duuban in ay hambalyada iyo xilka inaad u haysana aad u aqbashay. Daawadayaal, haddaba si aad Jaamac Samafale aad isu barataan, waxaan jecelahay bal wasaaradda waraqay gaadiidka oo wasiirku uu ka hadlayo waxyaabaha ay qabteen, iyadoo uu khudbadda Howlaha uu jaamacayo.
Waa in yara suga.
Waxaan jeclahay inaan
waa isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo.
Runtii maanta aan hoosta ka xariiqo sidaan ugu faraxsanahay mid ka mid a goolashii koowaad ee aan dhignay markii aan shaqada nimid, oo ahaa inaan wax ka bedelno tayada baabuur wadista ama darawallada dalkeena. Darawal marka la leeyahay maaha darawal cid u shaqeeya, waa darawal waa qof kasta, anigaa ka mid a gaarigayga wata. Marka nidaamka gaari wadista ee dalkeena inaynu wax ka bedelno oo tayeyno, inay maanta tallaabadii koowaad qalinjebinteedii aynu maanta u fadhino. Waxaan marka hore leeyahay macallimiinta qalinjebisay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo hambalyada macallimiinta kadib macallin Jaamac oo runtii ah haliyey qaran, oo nin mutadawac ah, oo isagoo dalka dibaddiisa jooga timekiisa si full time ah ugu hibeeyey waddanka, wasaaraddana u ballan qaaday in uu wax la baro oo uu macallimiintan maanta qalin jebisay uu waxbarashadooda qaybta koowaad ee ugu horeysa iyo ta ugu dambaysaba isagu ka qaatay. Waxaan hawada u marinayaa salaan iyo sharaf dalkiisa iyo dadkiisa iyo mujtamaciisaba aan ku matelayo.
Haddaba ma dhamaysti, ma dhamaysti.
Eeg, aan kuu dhameeyo kelmadun baan raacinaya.
May, eegde waxaa
Halo, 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 halo.
Ha qaylin, ha qaylin, aan carada kugu dhacday, tartiib u hadal.
Ma duulaysid. Kelmad baan ku soo dhamaynaya, aan dhameeya.
Hoos u hadal, hoos u hadal, hoos u hadal.
Ma ilaa maanta hadasho markaa.
Waxa cad. Waxa cad, dhegeyso.
Dee maya, horta dee ha hadlin.
Horta dee maya, hadal waa dhukurow dee, dhegeyso.
Ha dhamaysta inaad ereyso.
Aan dhamaysto dee, maxaa la soo gelinaysaa?
Xoolo Ilaahay ma maqashaa? Xoolo Ilaahay ma maqashaa?
Halo, halo, halo. Aan hadlo dee, aan hadlo, dhameeyo. Anigaa mayga haysta dee, aan dhameeyo.
Waan kuu fadhiyaa 10 minid qaada haddaad doonto.
Waa dhamaystayna. Waxan waa xayawaan wuxuu dadku
Su'aal baan haddaba waa halkaa kaasi weydiinaya goormay ahayd?
Ima weydiin kartid dee, aan dhammeeyo horta hadalkayga.
Haye.
Now kan marka qaar baa Israa isagii iyo reerkiisa iyo wixiisaba madax ma ka tuugataa. Walaal tartiib walaal, tartiib hadal walaal.
Adiga eeg, dhegeyso. Horta halkan waxaa ka caddaatay adoo nin weynoo wariye sheeganaya oo Nuux Ismaaciila weliba Sacad Muuse inaad been iyo khuraafaad baraha bulshada geliso oo waxaan laguu diran aad dad kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan oo qarankan aad ka sheekeynaysa u soo shaqeeyey oo weliba free $2,000 buu qaadan jiray la taliyaha wasiirka gaadiidku.
Waa waqti dambe tartiib.
Anigu waxaan idhi samafalaan oo lacag ma doonaysa. Dhegayso, miyaad khashto ka weyni miyay ku haysataa inaad ceebowdo ood halkan ummadda hortooda ku ceebowdo adoo been sheegaya oo samafale iska celis leh? Walaal, been ha sheegin weligaa. Qof aanad aqoon u lahayn been ha ka sheegin. Ima taqaanid, waxa weeyaan aqoon isuma lihin. Meelaha unbaad sawirkayga ka bowsatay. Adeer gacaliye, kelmaddaan kusoo gabagabaynaya waa tan. Caasimadda waxaanay ninkii ka bilaabay Hargeysa, xidho suunka baabuurta oo badbaadi naftaada. Cabdisalaan Hereri baa ila xayeysiinayay.
Ninkani wuxuu ku sheekeynaya arheedhe, waar waxaa ka baxo
Muxuu ahaa? Dhegaysi waraa, dhegayso.
Hay hay
dhegeyso.
Dee ma hadallaa?
daadaa ha dhamaystee.
Dee aan dhamaysto.
Maya,
Waxaad leeyaysaa,
Badbaadi
maxaad leeyaysaa dee?
naftaada.
xidho xidho suuqa baabuurka balwad.
Maxay oohintu waa maxay dee? Eg, Halow halow, dhegayso.
Badbaadi naftaada maxaad uga jeedaa?
Wax ma kuu sheegaa niyow? Ninkan eg, adigu weriyaan ahay baad leedahay. Weriyaasha anigu meelaha aan ku arkayna weli matid ma. Wallaahi wejigaagu waa imaanta oo bilaahi weriye aanan aqoon ma jiro. Sidaa ay tahay anigu ku yasi maayo oo dee Ilaahay baa ku abuurtay, walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamkaad ka mid tahay. Laakiin qof aanad aqoon u lahayn oo kaa laandheeraysan oo wax bartay oo aqoon-yahana inaad yasto ood afkaaga la soo gasho oo weliba iyadoo lagu dubayo shaaric intaad soo fuusho, waxaan hayaa Muuse Biixi inuu xilkuu diiday, bal iminka ninkaa ka degay xilkii ee ayaad been ka sheegaysaa. Sug haddaba aan soo gabagabeeyo. Tanna way dhacdaaye.
Dameeka ninka hadalka sii, maxaa kaa qaldanayo?
Hadalka soo dhig waaya saafar walaal. Hay.
Tanna waa Xamar, hadda waa Xamar.
War maxaa kaa sheeg?
Waar Xamar uma baahnid hadalka inoo dhig.
Aniga Xamar ima xukunto, Xamaraad ka tahay aniga
Miskiinow,
Hadalka dhig bal
Xamar
miskiinow, miskiinow.
saafar needa Xamar tahay.
waxba igama gelin, aniga Xamar waxba igama gelin.
Hadalka naga dhig walaal.
Samafalow, iikaadi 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 samafalow, waqtigiisa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso haddaba waa hadal.
Haye hadalka udaa nimcaan oo balkanadna haye.
sii. Qaado walaal Cabdisalaanow, qaado.
War horta waxaan kuu sheegayaa, dadku waa laba.
Muxuu qaadan dee? Muxuu ka hadlaya?
Waar waa bilaa muxuu ka hadlaya? Ina dhegeyso, waan dhegeysan annagu ilaa maanta. Horta number one, dadku waa laba.
Sug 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 sug, Yaasiin.
Waa ah ah ah
Su'aal may weydiiyo ma uga jawaabay?
Maya, maya, maya.
De ninkan ha hadlay bal walaal de.
Horta su'aal may weydiiyo ma uga jawaabay?
Muudka galde, muudka galo hadalka xaji.
Horta ma uga jawaabay, Yaasiin?
Iyo hadalkayga xajide, hadalkayga xajide.
De adaa meesha xolxaqaye. Sug, su'aashaydii weeyaan de, aniga ha iga boobin, mar walba ima weydiinaysid, taadii baan kaaga jawaabay. Su'aashayda qaado.
Waa heedha samafala, ninku waa kuu jawaabay inaad
No, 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 su'aashayda ha qaato, tan waanu kala baxnay.
War ima sugi karayo dee, sababta oo ah.
Maya, su'aal buu i weydiiyey, ilaa caddaynaan keenay. Adigu su'aashayda qaado, aan ku weydiiyo.
Waa bal su'aasha weydii adna weydii su'aasha khalaas weydii.
Haa, waaya, waxaad tahay nin aqoon-yahan oo mutacalima saad sheegtay oo weriye ah. Waxaad ii sheegaysaa laba su'aalood ayaad halkan ka caddaynaysaa, waana lagu duubaya. Waxaad ka mid tahay qaranka Somaliland waxa loo yaqaano ayaad duulisaa. Anigu ma duuliyo, Soomaali weyn baan duuliyaa. Waxaad dadka u sheegtaa xadka Somaliland ama Isaaqba dheh, waxaad doonto ugu yeedh. Ma yoocadaayo Garoowe xaafad ka mida ku taalla oo Ingiriiskaa idin siiyey, mise waa halkii dhangedda ay idinku keeneen reer Khaatumo State oo waa og? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo ma la wada leeyahay oo Daarood iyo Isaaq ma wada leeyihiin, mise Isaaq baa iska leh? Labadaas su'aalood maad iga jawaabaysa.
Haye, hadalkayga duwar isku soo xidhayaa tii hore iyo hadalkayga.
Maya, tii hore adaa weydiiye, ka had.
Samafalow aamus aamus samafalow
Maya, maya, adigu
Dee caddayn buu waaye, caddayn buu waaye,
tiilada daa
waa
dee hore kama hadli karo.
samafalow waxaad cararaysaa naqaanaa iska deg iska bax inaadan iska bax inaad iska tag inaad iska tag inaadan dhaadhaan baa tee aamus adika tartiib inaadan bismillah.
dhegeysa haddaba. Horta waxaan doonaya marka ugu horeysa
Yaasiinow, ninkan dee caddayn wuu waayey. Ma ninka caddaynta waaye beenta iga sheeg.
Walaal waayahay ha hadlay baldaa horta dee walaal ha hadlay daa.
Dee maya, waa inuu mawduuca anigu caddayn baan keenaa ka hadho. Labada su'aalood ha iga jawaabo.
Waar haye bal aamus taa laftarkiisu ka hadlay aamus.
Aniga ninku waa kuu jawaabay mulka, sakhaasada aniga samafalow.
waan kaaga hadlayaa, jawaabahaagana waan ku siinayaaye, bal iyar yarso.
Ninku waa kuu jawaabay dee mulka, maxaa jira?
Waayo anugu ixtiraam baan kugu siiyey, waan kugu ixtiraamay anigoo kaa aragti duwan, adiguna kala aragti duwanaanshaha ogolow. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa Horta ninkani markii koowaad ee uu training siiyey, dadkii uu trainingka siiyey shilal bay wada galeen. Dadkii uu
Waxaa miyaa dhegaysanaa markaa?
Ee uu baabuurta barayey ayaa
Dee war waan idinka degaya. Dee waan idinka degayaa.
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa? Waayo.
Caddayn ma haysaa?
Ha, caddayn waan hayaaye, iyo baad sugaysaa.
Soo dhig, soo dhigaa.
Ninkan mashruucii baa laga wareejiyey, mashruucii markii laga wareejiyey.
Dee bal waxaan eegay, caddayn baa la rabaa.
Bal sugday walaal.
Horta hadalka ma dhamaystaatee?
Ha, caddayn baa.
Ha dhamaystiisu.
Ninkan waxaa laga wareejiyey dhammaanba mashruucii uu la hayay hay-addaasi. Waxaa jirtaa dood aan u qabannay berigaasi, barnaamij dood abuura oo loo qabtay baa jiray, shilalkii oo aad iyo aad u tiro batay. Markaa horta taa caddaynteedana waan ku tusayaa. Dadkii uu tababarayna waxay noqdeen dad gebigooduba wada fashilmay. Taa horta ka soo gudub. Waxaan doonayaa haddaba inaan kuu sheego xadka Somaliland iyo weliba sida oo kale Soomaaliya. Xadka Somaliland iyo Soomaaliya, heshiiskii Jineefa ee 1964-kii ayaa diwaan gashan.
Ilaahow nawaal miyaa markaa?
Dee maxaa ilaahow, maxaa eg hadalkayga aad dhegeysatay? Hadalkayga aniga ma xamili kartid de.
Samafale bal
Dhegeyso, 9 bilood baa tahay, dhegeyso. Hadduu Ilaahay adiga kuwaalay, aad adigu waalan tahay, annaga waxaanu kugula hadlaynaa waa aqoon. Anu aqoon baan kugula hadlayaa.
Haye.
Waanad imika ku qori kartaa heshiiskii Jineefe ee 1964-kii, halkaa ku qoran dad telefoonka la haysta iminka.
Markaa Dhulbahanta miyaynu xaadhnaayo ma jeerteen baad qabsanaysaa?
Maya, xadki Dhulbahanta ma yaqaano, mana yaqaano heshiiskaasi Isaaq, mana yaqaano Samaroon, ciduu yaqaanaa ma jirto.
War bal aamiyo muud galba samafalo.
Ma garan.
Ilaahow nawaal.
Heshiiskaasi waa, dhegeyso.
Isaaq reerka meelaan u raacan garan waa.
Dhegeyso, maya, dee hadalkayga aniga haygu furi buuq. Anigu waan ku dhegeysanay markaad ku tiraahday dhegeyso. Nin ragaa tahay.
Waayo, waa yoocada markaa xadkiinu waan gartay.
Hadalkayga Aniga waxba kaamay geline, saan wax u dhigaya markaan kuraa waan kuu soo dhigu baad hadli kartaa de.
Ceerigaabana ka jawaab.
Waa sax de, way samafalo aamus.
Hade. Waxaad samaysaa marka heshiiska Jineefa wixii uu dhigayo un baana xadadka adduunka lagu kala socdaa, waana xadka inaad aragteen iyo in kale mooyaane kala jiheeyey beerta Ayaan Daran ee ku taallo gobolka Awdal, dhinacanna gobolka Faafanka ah ee deegaanka Soomaalida. Ninkani cashuurta Somalilandna uu siiyaa, Itoobiyana uu siiyaa. Marka ma taqaana heshiiska Jineefi waa Dhulbaahanta iyo waa Isaaq uu dhex marayaa un. Magaalada Ceerigaabo anigu Cabdisalaan ahaan ku rafan maayo, sababta oo ah sawirkaa agtaada yaalla ayuunbaad ku tusaale qaadanaysaa. Iska daa halkaase buurta Daalo oo kasii shishaysa, deegaano kasii shisheeya oo dhinaca bari kasii xiga ilaa 70 iyo 80 kilomitir ayay degaan reer kale dhacda Isaaq. Somalilandna intaan kasii shishaysa weeyaan, waa ilaa Laas Qoray shishadeeda. Waa ka baxay.
Markaa Ceerigaabo waxaa iskale reer Sheekh Isxaaq sida calankoodii dhiigga lahaa halkaa ku yaallo.
Unukaale, Ceerigaabo,
Eeg wakaade eeg.
Unukaale Ceerigaabo unagaale.
Ilaa iyo maanta leil waxaad ii sheeg iyo sug dhibcan, ilaa maanta leil waxaad ii sheeganaysaa samafalow inaad aqoon Aqoon-yahan qofku markuu yahayna reer iyo qabiil kuma soo meeraysto.
Anagaale.
Heshiisyada caalamiga ee adduunka yaalla, heshiiskii Jineefe 1964 haddaad soo akhrisato wax kasta waad ogaan lahayd.
Ilaahow nawaal haye.
Ceerigaabo unukaale unuka.
Cerigaabana ciddii labaada.
Waay shalay Gooja Cadde markaad joogteen oo Laascanood qabsateenna waxaad lahaydeen soo qaba garaadada Muuse way noo
Laascaanoodna anagu baan ahay, anagaana gubnay, anagana.
Goormaad ka baxaysaa, ilaahu nawaal?
Ya.
Adigu goormaad ka baxaysaa?
Ilaahu nawaal.
Dee ma
Ciidamada Midowga Afrika lacagtii waa joojiyeen adduunkii. Warqadana maanta soo baxday dee, waryaha Cabdisalaanow, dowladda waxa weeyaan hay-adihii UN iyo adduunyadu way joojiyeen lacagihii ay siin jireen. Waxa weeyaan ciidamada Midowga Afrika.
Maya.
Maanta
Horta kaftan ma hayga ahaato, ninkaas samafale oo Soomaaliya caayiyaan ku tusaya marka lacagtu go'do.
Ha, waa la goostay, maanta la goostay Soomaaliya waxaa
Samafalo caayiyaan ku tusaya.
Aniga way iga go'an tahay, aniga way iga go'an tahay Soomaalinimadu.
Jaamac waa Nimay soori qaatay, nimay soori qaatay.
Halo, halo.
Nimay seefi qaatay.
Halow, halow, weriga dhegayso. Anigu last 10 yearkii u dambeeyey xisbiga Waddani baan ahaa. Weliba ninkaa waddanka haystaa Muuse Biixi isagaa iga dhow, waa saaxiibkay, saddex jeer buu casuumay. Waad ogeydan iyo Xamarji iyo raggii la dhiman jiray, waliba reerkayga makahay la yidhaahdee, iyadoon Sacad Muuseba raacin baanu Garxajis wadanay annagu. Waxaan xasuustaa anoo dharkaa buluuggaa gashan maalintii dhoweedee Waddani soo baxayey, wallaahi calanka wakaalkaa yaalla intaan soo qaatay baan lahaa ugu rida, waar doorta, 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 waar kaa ilmaadeerka nahay tuura, dalkii wuu baabiiyey, ninkaa ha la doorto. Wasiir baa miiska ii yaalay, wasiir baa miiska ii yaalay oo lai soo bandhigay. Markaan Sweden deganaana madaxda u sarraysaan ahaa Waddani. Ingiriiska markaan Ingiriiska aa dhegayso, halo, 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 dee dhegeyso.
Baa yaabay. Yaaban baa dhaaftay Samafale. Haye.
Halow, dhegayso, waa dhegaysaniyow, dhegaysoon kuu sheegay maantana.
Waxaan jecel inuu dadka maamulu qayliyo.
Ingiriiskana markaan joogayna warfaafintoo dhan anaa haystay xisbiga Waddani. Idhegayso, waxaan kuu sheegayaa, anigu maanta nin xil u dudaya ma ihi. Xilkaa horena $2000 baa la qaadanayay la taliyo. Waxaan ku yidhi nin samafala baan ummadaan caawiyaa, wixii aan bartay Ilaahay dartii baan dadkayga u baraya. Waxaan kuu sheegayaa, hawshaa waan ka dhammaaday, hawshaa kuma jiro. Niyahow, anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay. Dunida haddii xagga kale laga rogayana, waxaa ii muuqata in maalin dhow Hargeysa iyo Burco iyo Berbere aan ka taagi doono calankaa buluugga ah, caajilan caajilan, insha Allah, dhowaan.
May maqashaa?
Maadaama aanu reer Khaatumo wada shaqaynayno, Khaatumo State of Soomaaliya, maadaama gobollada waqooyi calankii Soomaaliya oo xora laga taagay.
Samafalow.
Anigu ma dul qaadan kara inaan gobolada waqooyi waxa.
Dhegeyso.
Haddaad dul qaadan karayn, dee gobollada waqooyi baa tihiin, haddaa maxaa tihiin?
Samafalow.
Aniga dhiiga igu yar.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya, Samafalow, eeg hadda taydii hore anuu kaaga jawaabay.
Waa gobollada waqooyi wada xalaaqi.
Maya, taan ku weydiinaya adiga waxa weeye xadka Somaliland iyo Sug Nimcanow, xadka Somaliland iyo Etoobiya bal adigu ii sheeg.
Waxaa waa ka xanaaqaaniyo.
Xadka Soomaaliya Etoobiya just now wakti aan ku lumiyo ma hayo. Wadha eeg niyo, wax fahan horta.
Xadka waaye Kenya iyo Soomaaliya.
Maxaa iga quseeya xadka? Anigu xadka topiga aan ka hadlayo.
Marka Soomaaliya maxaa kaa khuseeya haddaad garanaynba?
Aniga maxaad ii weydiinaysaa haddaa xadka Somaliland iyo Soomaaliya?
Dee xadkaasi waxa weeye haddaad haddaad damiiryaal waxaad odhan lahayd xadka Isaaqu waa oog baad odhan lahayd.
Dee xadkaas waxa weeye, waa kala
Iminka laan ma jirto wax la yidhahda.
Aniga xad Isaaq hay weydiinin. Anigu Somaliland ka wada hadlaynaa. Calan baa ku suran, calanka ma reer baa le kaa dambeeya? Calanka kaa dambeeya ma reer baa le?
Xadka Soomaaliya iyo Etoobiya waa halkee?
Xadka Soomaaliya iyo Etoobiya aniga maxaa iga quseeya? Dee oroda adeerkaa weydii dee Dahabshiil.
Su qoose weydii.
Maxaa aniga
Marka maxaad ka taageeraysaa Soomaaliya haddaad garanayn xadka Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya? Maxaad Soomaaliya ka
Anigu topigaan ka hadlayuun baan saaranahay.
Oo ah marka
Adigu waxaad garanaysaa inaad calankaa sidatay.
Marka macalinka dhul.